Muslim moodaya moogtay, shalay baan muslim ahaa, laakiin maanta muslim ma ihi. Dad baa salaamaya oo igu leh, "Xamdi, waan ku salaamaya, asalaamu calaykum." Salaanta inaana ka qaadan soo maari, because shalay muslim ah, laakiin maanta muslim ma ihi, oo salaantaas aniga ima qusayso, ma fahanti? Marka waxaan idiin sheegayaa, halkaa waxaa laisleeyahay Xamdi nolosha ka dhacda, Xamdi ha stress, Xamdi ha waalata, Xamdi caruurteeda gaalada ha ka qaadato. Xitaa maalintii ilmahayga laga qaatay, faamiligayga inta badan way igu diganayeen. Kuwaan dadka u jeclaa way igu diganayeen. Maanta gaalada tagtay, ma ilmaheedii baa laga qaatay? Maanta gaalada tagtay, dembi iyadoo aroos ku maqan baa ilmaha guriga kaga tagta. Hadalba hadalku ku xun yahay faamiligayga iga soo gaadhay, hadalba hadalku ku xun yahay ayaa iga soo gaadhay faamiligayga. Ilmahayga anigu waan haystaa, maasha Allah tabaaraka. Waxaa soo ma fahantiin maaha? Ilaahay baa ogaa moogta halka khayrka leh. Ilaahay baa xagga khayrka leh ii soo duuray aniga carruurtaydu inaan diinta nasteexada gala. Ilaahay baa nala jeclaaday, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay baa nala jeclaaday diinta nasteexada inaan galo, wadanka sharafta, dadka kiristanka say ii soo dhaweeyeen, say respect gareeyeen. Hadallada aniga dadka gaalada ah, faamiligayga hadallada igu lahaayeen inay jabka dadka gaalada aanan isku diintahan iguma odhanayeen, laabtay gelinayeen, waanay naxariisanayeen, waanay qalayeen, inay kala badbaadinayeen dadka dad iigu xiga faamiligayga. Xitaa ilmahayga dhala, ilmahayga aabihiiya xitaa ha uu igu diganaya maalintii inanteeda laga qaatay, iska daa bilaadan kalena. Markaasaa la leeyahay muslim baan naho, diin baan haysana. Aan waxaasoo dhan soo dhaafno, oon soo aamusno, oo aamusno, oonu shubnidhi, oo haddana maalin kastaba waa maalin walba dhibaato hor leh, waa maalin walba masiibo hor leh. Diin maalin walba waa dhibaato hor leh, maalin walba waxaan kuri waa dhibaato hor leh. Maalin kasta oo Ilaahay maalin kasta waa dhibaato hor leh. Goos waaba diinta dulmiyo waxa moogta dhibaato ku hoos jirta moogta diin. Gabadh caddaana ber waxay ka tiri gabadh Jarmal ah baa waddanka ku cusbaa. Laa bilaa, gabadhii baan hadalkeedii ka qoomamay, waa runteed madaxa la wadaanay gabadhii jaakada xidha buubaa yara dhacay. Gabadhii Jarmalka ahayd hadalkeedii maantaan duba xasuusta. Waqtiga hadalkay kulaadna waa goobad moogaysaa, waxaa weeye 11 sano ka hor. Waxay tiri diinta Islaamka bay tiri, waxa weeye diinta problemka bay tiri iyo rabshada bay ka tiri. Qofka diinta Islaamka ku jiraa bay tiri marnaba qalbiga kama xasiliya bay tiri, mar kastaba problem iyo dhibaato ma ku dhex jiraa, isagoo nasan bay tiri ayuu adduunka ka tagaa bay tiri. Waa run, because anaaba caddaynaya bay anigu ilaa intaan soo garaansaday problem baan ku dhex jiraa, problem weliba familigaygaan meel kale ahayn, problem weliba familigayga. Waxaan ku uri dad wada dhintay, dad wada fal xunxun, dusha ka wada madmadow, haddana qalbigana saasoo kale ka, haddana Islaam baan nahay. Waxaan ku uri ay qalbiga afka kaga wada hadhay ilmo yaro saqiir oo waxba u geysan aflagaadaynayo caynaya qof Islaam ahoo qof waxaan leeyahay halkaa maray miskiin aanu ka ammaan helayn, qof kale aanu ka ammaan helayn, qof xitaa waalidkii ka ooyayo, because waalidkaaga markay kusoo koriyeen oo jacayl iyo naxariisata soo dhex martay, xayawaan yarad xanaanaysatay baad ka ooyeysaa, qalbigu kaa jabaya. Alle aabiin todoba aabiin ku jira wasaana soo garaacina, faamilina nooma jirto, xadnaa soo wacanaysaan, isku diin baynu nahay, na soo garaacina, waan idiin sheegnay diintii waan ka baxnayna, amaan siiya, maxaa idiga khaldan? Uf, hana soo wacanina, gudaafiya telefoonkayga noo dhiga, hana soo garaacinina. Diin batoonu ka baxna, khamrina waanu ka dharagnana, amaan siiya, maxaa idiga khaldan? Khamri baanu ka dharagnay, khamrina waanu cabaynaa. Soo namaad ahayd khamri baad cabtaa, anagoon khamri cabin, khamri baanu ka dharagnay, noo dhiga telefoonka, na soo garaacina, toddoba aabiin ku jira wasa, faamilina nooma tiidine. Yaa idigu yidhi faamili baad noo tihin? Anaga hooday aabaha waa dhinteen. Noo dhiga telefoonkayaga, nasabada aabihin was gudaafadaan idinka hay, faamili aan idinka hayn oo gudaafadaba ma haysana adduunka. Naga baxa, intaa laa idinkii aabihiin ku yaal garacaya garacda dhash. Marka waxaan idin leeyahay buuqii anigu qaylo ma jiro, ma garata? Isniinta waxaa ka hadhay 2 cisho, waa maalintaan wacanaya. Maxaan dhahay kiniisadda aniga carruurteeda ballantaan ka qabsanana, ma garat? Waanaan idila soo socodsiinayaa markaan baadariga u tagnay, markaan diinta ka baxnay, marka wax walba waan idin soo dhigay, ma garat? Waan isdiiwaangelinaya because ma raba inay naftu iga baxdo anigoo dee diintan aan ka bixin oo dad Islaam aniga korkayga taabtaan ma rabaan, ma fahmaysa? Ma u baahnaan in dad Islaam inay diinta korkayga taabtaan oo aniga diin Islaam la igu aasaan qalbigayga raalli ka ahay, ma garat? Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaanan dhimanin intaan xadda diinta gaalada iska soo diiwaangelinayo, because aniga ma rabo inaan diinta dulmiga iyo cadaalad darrada inaan ku hoos dhinto, masaajidada dadka lagu xantay in la geeyo ma rabo, ma garat? Marka waa inaan deg deg aniga carruurta isku soo diiwaangelinaa si aanan Diinta aanan u aadin. Ilaa waan dhiman karaa anoo iminkadaan hadlaya dhiman karaa moogta, because Islaam baa ii qoran, inaan Islaam ahay baa ii qoran meel kasta. Marka waxaa dhici karta haddaan hadda naftu iga baxdo in diinta Islaamka laygula cararo. Marka haddii lacag ka dhigo, waxaan tegayaa iminkaan ballanta qabsanaya Axadda, maalinta Axaddana waan tegayaa isma maalinta Sabta haddii lacag ka dhigo. Waxaan ka noqonaya, waxaan ka labalabaynaya toona ma jirto. Ma garabsa buuq iyo qaylada inta saasaan isku daynana. Mar dambe ma arkaysan anigoo ooynaya anoo family ka hadlaya, ma fahamti? Mar dambe ma arkaysan, mar dambe lama arki doono anoo family ka hadlay, because familygayga isku diinba ma nihin bade. Maxaan uga naxaya miskiinagaa isku diinba ah aniga iga galay. Marka waad dhihin dadan, marka way stressisan tahay, isku buuq baaya, isku buuq iyo stresska iyo buuq iyo naxariista baan ka raysanaya. Buuq diintayda macaana kiristankaan baranaya, ma garatay? Diinta Islaamka iyo stresskeeda iyo faamiliga gudaafada iyo diinta ay haystaan waan ka fogaanaya bis. Marka ku nasto, ku raaxaysta qabriga. Anaan khamri cabina laleeyahay, khamri baad cabtay, anuu ayadii ka oynayo ka qalbi jabsan, ayadii macaan. Dee waan ka xumay ayadii macaan. Ilaahay baa qoran saas ku kala dhamaanade, diintana ku kala baxno saas, alxamdulilah bes. Wax kasta qofka Ilaahay baa u doora bes. Ma u adkaysan kara intaa in ka badan anuu dhibaato iyo dulmi ugu socdo maalin kasta. Ma adkaysan karo maalin kasta dulmi iyo dhibaatay ku socota. Ma u adkaysan karo, ma u adkaysan karo. Dad baan helaya naxariis loo jacayl oo subax walba telefoon naxdin ii soo dirin, oo Kristana saa ii soo dhaweynayo, laabtii gelinayo, carruurteyda laabtii gelinayo, saa noo soo dhaweynaya ayaan helaya, ma fahanti? Oo maalinta ciidooda baan kuri gurigeyga aan la xuseeyay maalinta diintooda, oo saa ii soo dhaweynayaan helaya, oo laabtii geliya anigii ubadkaygaba, oo naxariis iyo kalgacal iyo jacayl ka buuxo ayaan helaya. Maxaan ku falaya dad bilaa naxariis oo qalbiga gubtay? Nahay anaa iskaga baxay diintiinana idii amaan siiya, anagana amaan siiya gudaafadii. Acuudu bilaashta. Diinta walaan isku ammaan siino, diinta aan isku ammaan siino. Stress baad qabtay, xanuun baad qabtay. Oh. Stress ma qabo, xanuunna ma qabo. Gabadhaa shaqaysanaysa, caafimaadka qabtee, danteeda kala wadatay, nolosheeda kala wadatay, danaheeda kala wadataana, ma fahanti? Stress aan familigayga ahaynba maba jiraba. Na lacagteeda wallahi bilaa ma marka qaar waxaa dhici jirta lacagtayda anoo ka gaajoonina familigayga u diri jiray ilaa ubadkayga qadma. Marka qaar anoo ka gaajoonina familigayga u diri jiray, waan lacagtayda u diri jiray. Qof baa xanuunsanaya, oo dir. Qof baa sidana, oo dir. Ilmahaaga waxaa soo qabanaya, xitaa ilmahayga markay ii soo kaxaynay beriga Nairobi gana, ilmahayga meel kasta xitaa hadday taxi raacayaan lacag bay iga qaadeen reerkayga, yacni xooggooda xitaa iga iibinayeen, iga gadayeen. Waxaan ku inay kala daadiyaan mooyaane waxaan ku wixii qabanaya ma jiro. Mise waxaa kaaga sii diran kuwa cadowgii hooyadaya oo inta telefoonna isoo dirsadaan: "Xamda quruxay, walaalo, qof fiican badan, naxariis badan, maxaa ku bedelay? Waan ku jecelahay, miyaanad noo iman? Alxamdaay, xalfadaan kuu dhigaynaa, adiga iyo carruurta waan ku soo dhaweynaynaa, carruurta ka waran? Alla Xamdaay, maxaan kuu xiisnay? Alla Xamda maaniga haa, maxaad halla maanaad ii xiisteen? Oo walaal, haddaad aniga ii xiisteen, carruurtayda waddankiidii la joogtay maxaad uga war dooni weydeen? Se hooyaday markay xanuunsanaysa, hooyaday qof idigu jiray, qof habeen xitaa intuu hooyada hayo hooyadii rogrogaa ma idigu jiray? Markaa jacaylkan aniga adii haysaa muxuu yahay? Hooyada iyo carruurtayda wadankii jira, qofka ku jecel waa qofka ilmahaaga xidhiidhiya, waa qofka waxaan ku idhiyay waalidkaaga markuu xanuunsanayo xidhiidhiya. Haye, muxuu yahay markaa jacaylkan aniga ii haysaan? Alla Xamda, mee waan u tagnay, waan soo eegnay. Alla naa walaal Xamdi, waxayaa kugu yidhi, naa waxayaa Xamda kugu dhahay? Kawaran hoos baa lagugu bareeraya, yacni iyadoo hooyadaa waxaan ku yidhi cadowga hooyadaa daraada u timaysa naag habaradaagteenu cadow isku hayo cajiisad xun hooyaday nabcayd maxay igu lahayd ayadoo dusheeda. Xamda walaal, dadku lama soo hesho dusha Xamdi waa waxaan ku uri maanigaan ku uri saan ku waa walaal baan ku uri hooyaday macaan oo adduunkay keentay oo habreerta ahayd oo hooyada la dhalatay, weliba wax kasta kuu qaban jirtay, markay xanuunsanaysa miyaad u tagto ood kaag wareegtay? Dee maya walaal, uma tegin, hooyaa u tagtay, hooyaa aad inta kurtay, hooya ha u tagtay ilaa adiguba ilaa way ku dhashay, dhiblaan bay ku dhashay, miyaad adigu u tagtay walaal habreerta? Oo walaal dee maya, hooyaa u tagtay. Saan ku dhahaa haddaba walaal macaan, dee waxaan isku nayma jirtay ilaa hooyadaydii dhashay kaag wareeg weyda, maxaa naftada aniga ii haysay, jacaylka aniga ii haysay maxay tahay?
Waa dadka noocaasa waxay ku wacaysan inaad bihindi tahay waa lagu wadan karo, laabta lagu soo gashan karo. Taa marka aniga gudaafadaya amaan si aniga lacagtayda ayaa ii faamiliya, lacagtayda iyo noloshayda iyo carruurtaydan haystaa ii faamiliya, ma fahanti? Iyagaa ii faamiliya. Waddan xorana waan joognaa, diin iyo cadaalad ka jirto. Soo waxaad garateen maa diinta iyo idinku jannada gala, idinka jannada iyo idiga buuxsamin, jannada idinku iyo idiga buuxsamin, ma fahanti? Jannada iyo idiga buuxsamin, cadaabta ka badbaada idinku, raaxaysta idinku, diinta ku raaxaysta, ku deganaada, qalbigiinu qani ahaan noqdo, ma fahanti? Gudaafada gudaafada loo waayo. Walaal macaan, dadkay soo qaqabsanaya, maxaa walaal idin soo qabanaya? Walaal macaan, isku diinba ma nihin walaal, dee hay buuq ha igu furina. Ma isku diin baynu nahay walaal? Dee diintiina cibaadaysta walaal, tasbiixsada, maxaa idiga khaldan? Tasbiixsada walaala, dee bisankiya saliga diinta cibaadaysta walaala, tasbiixsada oo salaada tukada, maxaa khaldan? Isku diinba ma haysana, maxaad ii soo wacanaysaan? Ma af Soomaaligan aad ku hadlayin baad diin kasii dhadhansanaysaan? Anigu diinta baraaran ka baxay, dee waan ka baxay diintan, maantaan ka baxa. Ma aragtid inaan faraxsan buuq iyo barbalantoona igu furnayn? Waan ka raystay markaan diinta ka baxay, baba culayskii ba iga degay. Diintuba culays baaba ahayd dadkan iyo gudaafadan, because reerka baan saamaan siina. Anaa xataa caddayntan idiin soo dhigay inaan diinta ka baxay markaan kiniisadda tagay Axadda dambe, waayo Sabtidin iyo Axadda waan shaqaynay, waqti maan hayn. Subax horunba waqti yara haya, laakiin dee iguma filan intaas. Dee kiniisadda dhowr saacadood baa midha la joogayo, qofka intuu diinta ka baxayo, inta la diiwaangelinayo, inta diinta dee loo qabanayo, waxaas waqti bay qaadanaysaa. Marka Axadda dambaan qabsanaya, Isniintaan wacanaya kiniisadda, magarad? Dadka asxaabteeda gaaladana waan u sheegay si ii soo dhaweeyaanay, laabta ii geliyaanay, waxaan ku udhay naxariisii kalgacal igu muujiyaan. Dadkan iminka ehelka iyo walaalaan nahay, waad fahanta baan filayaa. Marka diinta ku raaxaysta idinku walaal, diinta idinku ku raaxaysta, ma garat? Allaha ku caafiyad ii soo qorisaan. Ani caafimaadkayga xanuun ma qabo, wax xanuun aan qabaa ma jirto. Bishii horaan isa soo baadh, wax xanuun aan qabaa ma jirto. Qofka ma dhigaysa diintaad haysataan inaad dadka kiristanka amba dadka kale la aflagaadeeyo amba la dhibaateeyo. Marka diintiina iyo iimaankiina haydi deeqo oo dadka ammaan siiya. Qof diin kala haystana inaad aflagaadeysaan amba inaad caydaan, qof isagaa jooska iskale. Imika qof gaala hadduu ka baxo wadamadan diintiisa uu ka baxo diin kala qaato, waa la respect gareeya, cidina ma caydo, cidina ma aflagaado. Maxaa marka walaan is amaan siino, kala diin baabayna, maxaa sukan keenay? Amaan buuxaanu kala helno. Idinka Allaha idin soo badbaadiyo, diinta xaqa ha idin tuso oo diintan aad dhibta iyo xanuunka ku dareemaysaan Ilaahay idiga soo saaro. Saad iigu ducaynaysaan baan idigu ducaynaya, may fahanteen? Ilaahay idinka ha idiga soo saara diinta dulmiga iyo waxaan ku odhi cadaalad darrada dhex fadhidaan. Soo waxaad garateen ma? Ani xijaab waxay masarkayga arbasitaa, ma fahante? Wax xijaaban xidhanay ma jirto, garata? Midda kale, markaa saaka sii baxay toob dheer baan sii gashanay, because saaka diinta kama bixino, diintaan haysta, ma garatay? Marka waxaan idiin rajaynayaa wasma la'aanta waali baa laga qaadaya, stress iswasa idinku iswasoo stresska iska ilaaliya, ma fahante? Ilaa waad iswastaano, waad diintaad ku qudhaabataan. Iswasa idinku, stresska iska ilaaliya, ma fahante? Iyo bale waa dadka keliya 80 jirkooda isagoo islaam sheeganaya tumanaya. Qofku markuu jaahil yahayna waxba baran mugti doon iskaga hadlaya. Markaa intaan rabaa inaan iska nefso berri subaxna kitaabadii waxa guriga yaalla, aniga kitaabada ma tuuree, dee respect baan waay aniga diin kastoo aan ixtiraamo, ma garatay? Kitaabada iyo wixii diin ku saabsan ee gurigayga yaalaan iska qaaday, masaajidkan geynaya, ma garatay? Masaajidkan geynaya, masaajid muslim baan geynaya, ma garatay?
Private Attest.
Buuq iyo markaa aniga qaylayo hawlayo waxa anigu ma jiro, ma fahantay? Dulmigiiyo diinta waxa ku hor dulmigana iska dhex fadhiya, ma fahantay?
Stoffe haben.
Hadhowtana jannada calaadul ku galo. Soo waxaad garateen maaha? Markaa saas inuu nagu kala joojiya innaga.
Stoffe.
Aniga dad wanaagsan baan helaya, saas oo wanaagsan oo respect leh oo fiican oo hoos u hadlaya, oon qaylinayn, oon cadhoonayn, oo waxaan ku uri degan, oo aniga carruurteydaba na soo dhaweynaya, ma garatay? Oo respect iyo ixtiraam siinaya, oo walaalay waxaan ku uri ehel iyo gacal bana ii noqonaya, ma garatay? Noo buuqno, stress, noo qaylo. Soo waxaad garateen maaha? Waxaan ka raysanayaa diinta gudaafada. Waxaan ku uri dadka gudaafada ee diinta ay haystaan, waxaan ku uri Qalbiga shafaadska leh, qalbiga shafaadska ee xaasidiinta ee jaalisiinta ee maxaan dhahayay inay dadka dulmiyaan iyo dadka inay dhibaateeyaan mooye wax kalaba aan haysan. Farxadda tahay niyad jebinta ruux kale, si qof kale qalbiga loogu jabiyo, si qof kale loo dhibaateeyo, si qof been loogu sheego, si qof loo khaayimo, si qof maxaan dhahayay wax wanaagsan hadduu sameeyo xitaa niyada looga dilo, xumaana loogu abaalgudo. Markay tahay markaas diintaasaan ka raysanaya, waxaan tegayaa diinta respectful ay ka jirto, ixtiraam ka jiro, dhoola cadayni ka jirto, respecti ka jiro, problemaanu ka jirin, buuqaanu ka jirin, ma fahantee? Naxariis iyo dalxiis iyo nolol macaan iyo waxa gurjawi degan iyo no buuq iyo time iyo no problem iyo no wax stress baanu jirin ayaan tegaya, ma garatay? Iyo 90-ka wadadan hooyada ayaa baatoonahana lacag lagaaga qaadayo, ma fahantay?
Ja, so ähnlich. Ich trinken oder
Nolol macaan baan gelaa, nolol macaan, ma garat?
Gucken, wenn wir da sind.
Noloshiina markaas wata.
Aber wir steigen.
Xamdiyadaas idigu daysa, ma garat? 16, 26-ka xamdiyada igu dambeysay.
Lass erstmal hingehen. Dann
Ismaba caasan dadba isku dadbaba nihin. Anigu haddaan dhintana maxaa isugan keenaya? Waxay soo garaacanana, maxaad ii soo garaacanaysan? Aniga ma tacsi baa ii taallaa? Diinta anaa ka baxay, qof weyn baan ahay, 35 sanaan gelaya hadda, ma garatay? Anaa xuskayga iyo maankayga qabaanaa doortay inaan diinta in dhibaatada ka raystoon ka baxo. Choicekaygana anaa iskale, ma fahanti? Anaa iskaga baxay diinta, anaan iskaga tegay. Mana raba anigu buuq iyo qaylo toona iyo dhibaato maalin kasta socota, uma baahni, garatay? Ma u baahna anigu iyo dhibaato maalin kasta taagan iyo maalin kasta naxdin joogta iyo maalin kasta barbar jira. Waxaan u baahanahay maaha, ma fahanti? Markaa ku nasta, ku raaxaysta. Maxaa idiga galay diinteeda idiga galay ood iga naxaysan hadda? Maxaad iga naxaysan diinta? Maxaad igu siinaysaan inaad igu hayseen oon dhibaato ahayn? Maxaad igu hayseen ayadoo xanuunsanaysa, qalbigaygu qalanya? Waxaan ku idhi meel jiifta oo rafaadsan oo xanuunsanaysa oo liidato sakraada, anoo ka qalbi jabsan oo ka ooynaya oo dhibaatada waxaan ku idhi qalbigayga holaca ka baxay Ilaahay un dareemayo. Soo imaydaan lahayn waalidinkaar baa tahay, waalidinkaar baa tahay, waalidinkaar baa tahay. Islaanira miskiinada, miskiinada oo waxaan ku uri nolol ayadii nolol ka naxariis badan, nolol ka wanaagsan ayadii ma jirin baan ku uri. Dadkay kusoo tacabtay mid waliba saas guri qabo u dhex jiifaa, ayadii oo sakraad oo tuulo dhex taalla. Mid waliba noloshiisa caadigaa buu kala wataa, mid waliba noloshiisa caadigaa buu kala wataa. Qof waliba nololihiisu ayuu kala saxanayaa. Halkii noloshooda kusoo bilaabantay ayadooda macaan oo maanta garab u baahan. 50 jir baa tahay, 40 jir baanahay, 100 jir baanahay, 100 la sanaan jira. Anigu ma sidii inaan dad islaam oo daciif oo diinta da'da cuqdad ka qabad anigay mooday oo daciifa oo wada been ku noolo, noloshoodaba koob iyo been ay tahay. Halo, ma sidii inaan anigay moodaysaan qof waxaan ku uri been ku nool oo noloshiisa dhadhamo been tahay?
Guck schon mal. Ich wirklich.
Ku nasta walaal, idinku jannada gala, jannada idiga buuxsamin, jannada idiga buuxsamin, liiska jannada ku xaadira, ma garat? Ilaahay ka baq. Ilaahay meel kastaba wuu joogaa. Ilaahay meel kastaba wuu joogaa. Aniga hadda Ilaahay wuu ila joogaa, haddaba aniga Ilaahay wuu ila joogaa, haddaba ani Ilaahay waan haystaa, ma fahanti? Diinta islaamku baa ninka tegay, laakiin Ilaahay mar walba waan haystaa.